Qaar ka mida golayaasha deegaanada Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey waraaquu dhowaan soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taasi oo la xidhiidhay mooshinada ay doonayaan xildhibaanadu in ay maayirka ama ku-xigeenada ay xilka kaga qaadaan. Haddaba dacwaddaasi ayaa waxa ay gaadhsiiyeen garyaqaanada arrintaasi u geli doona, waxaana garyaqaano afara oo arrintaasi ay u xil saareen u hadlay Saacad Yaasiin. Waxaanu ka warramayaa dacwadda iyo qaabka ay u geli doonaan.
Waxaa nala soo xidhiidhay degmo doorasheedyada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a, ilaa afar degmo oo ay Gabiley hogaamineyso, kuwaas oo ka cabanaya waraaqu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu kaga mamnuucay kalfadhiyadooda. Sidaana annagoo afar qareena oo anigoo garyaqaan Sacad Yaasiin Maxamuuda, garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, garyaqaan Muwaarig Maxamuud Cabdi iyo garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ay noo wakiisheen inaanu dacwad dastuuriya aanu uga furno si ay maxkamaddu u iftiimiso waraaqdaasi inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn uu wasiirku ku mamnuucayo kalfadhiyadaas, inaanu uga furno maxkamadda dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaana waxaanu ku qaadanay inaanu dacwadda qareenno uga noqono degmo doorasheedyada nala soo xidhiidhay ee ay Gabiley kowda ka tahay, si ay maxkamaddu usoo saarto tafsiir sharci oo waraaqdaa sharciyadeeda ka sheekeynaya. Waxaanaanu anaguna u bilaabaynaa dhaqaajintii dacwadda sida ugu dhaqsaha badan leh, inaanu beri toole xarayno oo aanu maxkamadda dastuuriga u gudbino dacwadda tafsiir sharciga ee waraaqda annaga iyo golayaasha deegaankaba noola muuqata inay sharci darro tahay.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.